Adduunyadan sabaan aakhirka oo siisiibanaysa, adduunyadan siloonaantayoo siliicdayoo waalan, adduunyadan samaantii gaftayo xumuhu saameeyey, adduunyadan saldhigi weydayo sarayo kaylaanta. Adduunyadan sunta u qaybsantiiyo sulufka baaruudda, adduunyadan sirmooyiye wanaaggaba ka seraartay, adduunyadan sallaanka uu baxdayo samada eegaysa, adduunyadan sidaa lagu dhegayo lala saqlaynaya. Adduunyadan sabahanoo dadkii wada salugayo, adduunyadan sedkii eebbahay ruuxna sori waayey, adduunyadan sikiir iyo kabiir sayid laga doonay, adduunyadan sarkaalka u bogtiyo wada safiir miidhan, adduunyada tan Soomaalinimo laysku wada saagan. Adduunyadan sabool iyo tijaar simaanta iimaanka, adduunyadan sinjigii guurisayaan xidid la sooryeynin, adduunyadan xishood laga samrayo seetadii furaatay, adduunyada tan suubanahay iyo saatir lagu caayo sifalaha ka muuqdan arkayo suurkiiba xigaa. Adduunyadan sagsaagga u kacdayo saalix laga waayey, adduunyadan safkow kala baxdayo nabadii seerowday, adduunyadan sagaal qoys dilaal loogu kala socay, adduunyadan saddexankii isdhalay la isku sofeeya. Adduunyadan qabiil sicira iyo haybta lagu sofay, adduunyadan si xunu sheegay iyo suuska laga raaco, adduunyadan samaandiid ku yahay saajac lagu dhaato, adduunyadan qofkii suubana suuqa lagu caayo, adduunyadan sinaantiiyo sharciga laga santagaya. Safar iyo adduunyadan sabuuxsayn isku muuqdo, adduunyadan hijriya suurtayoo shiigii soconayo, adduunyadan sareedadii qubtayoo salowga dayn weyday, adduunyadan siday maanta tahay laga subxaanaystaa. Adduunyadan sallaxan oo ka madhan sababihii khayrka, adduunyadan sawiran laan lahayn sal iyo raatoonna, adduunyadan sikiirkuna og yahay oo sinta uu jiiftaa, adduunyadan kulayl saayidihii dunida saameeyey, allow sahal subxaan qaadirkow naga salaameeya. Soomaaliyay waa ognahay saawa saawahaye, mar haddii sideedaba danteennii la sixi waayey oo nabadgelyadu saxalsan tahay ay saldhigi weydey, uu sarax la beertiyo waxqabad suurta geli waayey, samir iyo dulqaad iyo hadday waana socon weydey, ninkii nabadda saaciidahayo saxar ka dhowraya iyo kii safaad gelinayo sunu walaaqaya, midba waxay ku soortiyo wuxuu saami ugu yeesho, bal taariikhdu waxay soo bisiyo saa dambe aan dhowro. Taariikhdu waxay soo bisiyo saa dambe aan dhowro. Haddii sabab Ilaahay wata meel ka soconayso, sina laguma daafici karo waysi sibataaye, samaantuba xumaan bay dhasha kuna sifowdaaye, inkastoo ragwada suuban iyo culimo loo saaro ama saynisyahan faaliyi iyo suxuufi loo yeedho, sanku neefle idilkii ma karo inuu sanceeyaaye, waxbaa soconayo salag leho way siloon tahaye, bal taariikhdu waxay soo bisiyo saa dambe aan dhowro.